أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiye. Waxaan isku dayi doonaa codkayga inaan kor u qaado, maadaama uunka Ilaahay oo idil halkan uu dhawaaqaayo, oo macnaha shimbiro aad u fara badan oo kala nuucyo ah ayaa halkan buuxo, caruurtii halkaas ku cayaarayso, lo'dii ayaa halkan daaqayso, dhirtii ayaa halkan muxuu ahaay ee guuxayso. Waxaasoo idil insha Allah codkayga inaan kor uga qaado isku dayi doonaa. Soo dhawaada, xaafadeenna ayaan joognaa, meesha aad nagu ogeedeen. Jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo janalkayga subscribe saaray ee igu cusub waa kaaga mahad celinaa, waan kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, sida ay garab taagan tihiin, waqti walba ay igu soo duceynaysiin, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta meel dheer ii gaarsiinaysa insha Allah, ii saara biidnillaahi alkariim. Waan wada guulaysanaynaa kalimatullaahi alculyaa. Neecaawga hawada halkaan ka socoto, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Waa wallaahi hawo aad u macaan, aad u macaan, qof kasta uu jeclaysan lahaa inuu ku dhex noolaado ayaan idinka soo dhex salaamoyaa. Waa idin rajaynaa insha Allah idinkana midaas iyo mid lamid eh. Soo dhawaada. Haddii aadan horay subscribe-ka igu saarin, halkaan hool ayaa taalo. Safar dheer ayaanu soconnaa, saxidaada soo qaado, channelka subscribe saaro, sabarkana muuji. Insha Allah guulaysanaynaa biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, sida aad thumbnailka iyo titlekaba aad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhahan Soomaaliyeed, hooyooyinkan Soomaaliyeed. Ayaantan waxaa aad u fara badatay in isku dhicii dumarkii uu ziyaado sii noqdo, macnaha ay eber iska siiyaan. Xalay muuqaalkii aan soo geliyey, gabdho intay isdagaaleen haddana si sharaf loo qurux badan ku heshiiyey ayaan ahayd wixii aan kusoo qaatay. Kommentiyadiinii kulligood waa wada aqriyey, waana ku mahadsantihiin. Saasoo kale inaan isugu hambalyeyno, saasoo kale inaan isku garab istaagno, saasoo kale wixii xumaan hoo dhaco iyo khilaafa in la xalin karo iyadoo aan isu soo fadhiisanin barihii bulshada, facshar iyo foolxumo aan lisla gaarin. Wallaahi ma la heli karaa? Weligay waan waayey wax dad Soomaaliyeed ay bilaabeen, rag iyo dumarba, oo laga mira dhaliyo. Guruubaa is aruursanaa, xiisay wax u sameeyaan iyadoo weli aan la isbaranin, la isfahansaneen. Yaa barnaamijyo afkaarta wixii soo dhaco yaa la yidhaha waxaas ma samayn karnaa, haa, ama qof kale laga soo koobiyeyna ma samayn karnaa, horeyaa juq loo yidhaaha, lagama fiirsado. Mararka qaarkeed wallaahi waxaan arkaa guruubyo isku xiran oo ma aragtay meelna aan ka wada shaqaynin, laakiin qof walba shaqadiisa markuu kasoo baxo meel isugu imaanayo, ama gym isugu yimaado jimacsi ay wada sameynayiin, ama isugu yimaado inay isku profession yihiin oo hal meel iskugu yimaadaan, ama barnaamijyo kale soo gudbiyo. Waxaa idhahaa talo, wallaahi waxa aan waqti walba iswarsado waa xaajigayga hadduu ila socdo, haddaan keligay ahay, caruurta hadday ila socdaan, qof kaloo asxaab ah, waxa aan mar walba iswarsado waxay tahay barnaamij ay Soomaali bilowday oo miro dhal sameeyo oo dadkooda inay isku duubsanaadaan intaanoo sano ay wada joogi karaan ma dhici kartaa? Waxaa arkaysaa dad isla jimacsanayo oo gruubkaas 10 sano, 11 sano dib u fiirinaysaa, 12 sano waa dumar, way isla socdaan, wax ka haraya ma jirto. Naagta un waa soo umulaysaa, way kusoo noqonaysaa, haddana tan kale danaheeday raacanaysaa, way soo noqonaysaa. Meel la isuma fadhiisto, la isma dagaalo, sharci iyo kala dambeyn. Annaga wax walboo marka horta aan nagu soo dhaco aan samaynayno shuruuc kama degsano, haddana qof walba wuxuu jecel yahay inuu qofka kale gumaysto. Gumaysi ilaan qofba qofka kale markuu rabo inuu gumaysto cid isu shaqayn karta malaha. Qofka shaqaalaha ah waa inuu macnaha sharaf iyo karaamadii Ilaahay uu siiyey uu leeyahay. Kan wax dadka yacni loo shaqaynayana inuu ogsoon yahay qofka inuu asaga la mid yahay. Lacag yaroo aa yeelatay iyo muxuu ahaay wax yaroo adi isku soo toosisatay, dadka kuu shaqaynayo ugama muxuu ahaay sarraysid. Yaa hadal idinku daalinin. Labada gabdhood ee aan rabo inaan ka hadlo waa Sucdi iyo Sagal. Sagal iyo Sucdi. Naciima ka soo hadal, Naciima ka soo hadal. Maalmahan oo dhan xoogaa iska kordhowga markii ay wadeen waan ka fikirayay, waxaan is lahaa armuu baraankiya, maadaama janal kaloo cusub la sameeyey, janalkan amaa la rabaa macnaha inuu kor usoo kaco, sidaas amay tahay waxyaabaha ay iska soo dhigdhigooyin. Wixii waxaan ogaaday marka inay serious ay tahay oo dagaal rasmi ahoo ka dhexeeya ay tahay. Gabar walba wixii aan ka qoray labadooda ayaan halkaan insha Allah aan uga hadli doonaa. Sidaa igu ogeedeen aniga waxa waaye halkaas dhexdhexaada ah, qofkii gardaran kaasaan korka ka koraa. Ani qofkii macnaha oo dadka ka gardaran.
Kaasaan korka ka koraa. Maar kasta qofka victimka ah dhinaciisaan jiraa, dhinaciisa midgeed ee qofka victimka ah, wallaahi 100% qofkaasaan garab taagana. Qofka kale uma seexseexdo, ma dhaho armay saas ka wadee labadooda, armay kan ahaayeen labadooda. Muuqaalo badanaan ka fiirsaday, waqtiyaan geliyey, waa inaan ku caddeyn karaa qofkii qaldan, aan dhihi karaa qofkan ayaa qaldan. Waayo qofka madaxa loogu silaaxa oo loo leeyahay labadoodaba hooyooyin waaye, biri inay kasoo laabtaana laga yaabaa. Wixii laga soo laaban doono, marka hore maxaa xaarka u fadhinay? Marka hore maxaa qofka walaalka u xumeynay? Marka hore maxaa dadka u bulshada u xumeynaysaa? Waa qalad. Marka insha Allah waxaan ku hormari doonaa gabadha la yiraaho Sucdi Daahir Calise. Waa wareystay, waxay soo kortay muxuu ahaay meesha qolka uu TikToka dadka uu soo saaro. Hadalladaas meeshaas ay ka sheegtay ka horne muuqaal ayada ay soo gelisay ayay uga hadashay. Koogii hore hadalladeeda muxuu ahaay ay meesha uga hadashay iyo kii kaloo kasii horreeyey iyo mid saddexaadoo saaki ay soo gelisay, kulligood waa soo daawaday. Yacni si fiican aan u dabagalay oo inaan waxa halkan aan la soo fadhiisanayo iyo qofka aan dhihi doono adaa gar daran, inaan macnaha si rasmi ahoo dhab ahoo alla kacabsi leh aan uga hadlaan ugu talagalay. Waana igu taqaanin oo aniga waxa waaye cid aan gooni ula saftay iyo cid aan madax u salaaxoon idhaaho warka armaad kala reereebataa. Qofka qaldan, walaalayaal, haddaana runta loo sheegin oo la dhihin adaa qaldan, qofkan walaalkaada waad ku gardarantahay, waad ku qaldantahay, faraha ka qaad ee dhaaf, goormuhu qofka qaladkiisa uu qirana? Qofka markii lasoo eedeeyo oo la yidhaah Soomaaliyay qofkan waxaanu igu haystaa, ay bulshada yacni ay soo dhex gasho baraha bulshada, arrinta ay imaato, waa arrin dhexdooda ay soo xallin waayeen. Sidaas daraaddeed annaga markayna soo gaarto sidii rasmiga ahoo yacni Ilaahay uu nala ogyahay uga hadlaynaa oo labadoodaba carabadooda aan u kala daawanay. Qof markuu soo dacwoodu yidhaaho qofkan walaalkayga ee dhibkaas ayaan ku qabaa, qofka kale hadduu isdifaaci waayo, uu dhihi waayo qofkan waxaan uu iga tabanayo ma samaynin, ee uu la soo fariisto inuu caaytamo, inuu dagaalamo, weligaa waxaa ogaataa qofka markuu macnaha dagaalamaayo oo arrintii lagu soo dacweystay oo dafir iyo dagaal iyo waa kaa adkahay, aabaheeya sanka aabbaha uga durnaa jiray iyo waa ku jiidi jiray iyo dhulkan ku dhigi jiray iyo waa ku gumaysan jiray iyo muxuu ahaa waa idin xukumi jirnay. Waxaas haddii macnaha uu qofka uu la soo joogsado, wax iskaga cad waa oo la rabo in la yidhaaho way kuga caddeeya waxaan aad samaynaysid. Awalba dadkan markii baraha bulshada lasoo galo, Soomaaliya oo dhan waa loo sameeyey. Qof qabiilka uu ka dhashay keliya ay ku filnaan karto ma jirto. Runta markii la isu sheego, dadka i daawanayo halkaa iga daawado o dhan ma beelaha Jareer Weyna ma aha. Waxaa hadda ka horna aan u sheegay, yacni boqolkii inta ay ka yihiin wallaahi way yarta. Haddii marka qof walba uu yidhaaho anigoo tol hebelow eh, anigoo kan eh, anigoo kan eh, janaladii markii aan samaysanaynin aan kusoo samaysano heblaaye Soomaali, heblaaye muxuu ahaay buyuur Soomaali, qalad waa. Haddiiba aad bugtid oo macnaha waxa kaa buuxo dhan ay tahay waxyaabaha aad samaynaysid oo ah aniga dadkan dilaa, aniga dadkan dhacaa, aniga dadkan gumaadaa, yacni qofka miyuusan ku faani karin aniga waxaasaan bartay, alxamdulilah, hadda waan shaqaystaa. Aniga qof wax barato waddankan joogtaa, fasaxaan soo galaa, waan shaqaystaa, halkan waan joogaa. Haddii markii aan aniga kula dagaalayo aanan ku dhihi karin ma anoo waxaas bartay, ma anoo meeshaas iyo meeshaas ka shaqeeya ayaad isoo farangashan kartaa, haddii aanan ku dhihi karin oo aan aadayo aabbaheeya aabbahaa sanka ka dili jiray, ninka i qabo ayaa dadkiina gumaysan jiray, ninka ku qabo nin ku qabo waa okay, muxuu ahaa aabbahaan aabbahayuu ahaa. Qofka maanta aad rabtid adiga inaad la dagaalantid, waxa aa ugu talin laheyd aqoonteeda ma kaa muuqata? Qalad waa. Marka waxyaabaha qaarkood oo dumarka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaayiin, iyadiioo daba isku caanayo, naayaa dabadaada sharmuutayay siilkaada, iyo nin in ay cawradiisii iyo macnaha xibintiisii ay ku faantoy, tiraa nin hebeloobaa adiga dabada kaa koraa, nin hebeloobaa adiga saan ku yeelaa. Foolxumo aad u weyn ayay dumarkaa dhexdooda ay ka dhacday. Sidaas daraaddeed dadka marka bulshada ahoo dadka daawanayo, walaalayaalow, waxaa la rabaa qofka hadduu yahay xitaa qof idinla dhasho sokeeyihiina hoose ah inaad xaqa iyo runta aad u sheegi kartaan, aadan ugu sacabtuminood dhihin haddii Sagal ay soo fadhiisatana keep going, macnaha iyadaa dir ila ah amaba aan si kaleenta iyo caayda ay samaynayso adkaatay dheeraatay naaga dhahayaa jiro. Macnaha qof caaytamaayo oo gus iyo balaayo iyo dabadan kaa gelina dhahaayo, naaga kale intay usoo fadhiistaan waxay leeyihiin ina sanka lix ka taabto, ina sanka libaax sanka geliyaa tahay, ku soco, keep going, wax fiicanaad samaynaysaa. Dulmiga ugu weyn dadka sameynaya waa kuwaas, waana kuwa akhiiranka ay qac ka yeerto. Sagal iyo Sucdi dad soo wada shaqeeyey waa, yacni waxaa la yidhi ilka abeesame eed hoos iska og. Marba dadka hadday shaqo wanaag ay soo dhex martay, isxaxagashadaas iyo kala fificiltankan iyo isdagaalkan waxaan markaan socdo ee shaydaanka uu ka shaqaysanayo, laakiin wixii soo dhex maro wanaag ahaa mid walba way ogsoon tahay.
Dibna hadhow way u heshiinayeen. Waxa dhex ku dhumaayo waa qaarkii xalay aan ka sheekeynaya ee aan lahaa meeshii lagu dagaalay iyo kursigii lagu dagaalaa weli idiin yaalood ku fafadhisaan, meesha aad ogeen meesha lagu heshiiyey. Qof walbow marka dad isdagaalaya markii aad aragtid inaad caadil noqotid, Ilaahayaa caadil ah, dhexdhexaad aad noqotid, qofkii gardaran markaas ku caddeey, Ilaahu muu kula dhasho, runta ha kugu dhibsado qofkaan. Qofka wanaagsan markaad runta u sheegtid ood canaanatid ood tiraahid adaa gardaran, waa kan qaato oo yidhaaho alla ilaahay qofkaan ay qabsaday qof sharaf lahu ahaa. Laakiin ciddii kuu sacabtuntoo ku tiraa iska dhici, midida qaado, baangada qaado, madaxa ka gooy, adduunyana kuuma fiicno, aakhirana kuuma fiicno. Qofkaas qofka ku dhibaateyn wayo waa. Marka maxaa diiday feejignaantii iyo aqligii? YouTube-kan markii lasoo wada galo Soomaali oo dhanaa loo siman yahay. Subscribe ha kuu saaraan, ha ku cunsuriyeeyaan, ha ku diidaan. Aniga 4 sanaa barahan bulshada aan dhex qaylinooya oon barnaamijyo aan soo geliya, wax kastaa kasoo hadlaa. Okay, 50,000 uu channelkayga uu subscribe uu haystaa. Waxa liigu cunsuriyeynayo waxaa waa macnaha dadkaas ay ka dhalatay ay tahay, annagana ma ah. Ilaan dad aniga gadaashayda soo galay oo aad yacni subscribe loogu saaraa jira. Sidaas ay tahay, qofka markay soomaalinimada iyo qofka uu yahay iyo waxa ka dhex buuxo miraha quruxda badan ee macaanta badan ee faa'iidada u leh bulshada uu wado, ma fiirinayo subscribe. Waagii baryo wallaahi anoo shaqo ka soo baxay 10 saacadood soo shaqaynayo ayaa muuqaalo soo duubaa. Waay aan usoo duubaa? Ilaan incomingkayga aniga waan shaqaystaa oo qof macnaha uu soo galaya ah. Okay, waxaan usoo duubaya waxay tahay waxaan iga dhex buuxo shalay hadafkii aan usoo galay ma aha inaan bulshada wax usoo gudbiyo. Haa, waa wadaa, ha saaraan subscribe yaysan saarin. Okay, kii soo caytamana anaa ka adag, baloogaan dhab ku siina. Inta wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaysa, quruxda badana i jecel, anigana aan jeclahay, ee qabiil aanan isugu imaaninna waan wada soconaynaa. Wixii run ahaa soo haray oo macnaha qofkii aan dadka soo hor fadhiistoon laba qofood sidaanoo kale rabo inaan u kala hadlo, kii laga gardaran yahayna waxaan dhahaa waa lagaa gardaran yahay, sidaanna waad ku dhacsan kartaa xaqaada. Ilaan qof in la xaqiro, la gumaysto, la shirqoolo xaq ula ma jirto. Dadka way wada siman yihiin. Ma wada shaqaysan karnaa? Haa, haddaan wada shaqaysan karin waa inaan kala tagnaa. Kaasaan la jira aniga oo la dhibay, kan dadka dhibayna arunta u sheegaa, irahaa adaa edab daranee dadka dhaaf. Markaan saas yidhaaho, qaarkii dadkaas aan ku caddeenaayo edab darrada la dhashay colaada ii qaadayin. Aniga no face aan ka ahay dadkaas, ma kugu sasabanayay. Wax Ilaahay ila ogyaho xaq ahoo run oo halkan aan usoo fadhiistay amay qabiil hebelowgan qofkan gardaran uu ka dhashay haddaa ku caddaysid uu ku yidhaahaa muxuu ahaay Naciima annagaad nagu soo xadgudubtay. In badan waa la yidhi, qaar i ammaani jiray Naciimo, Naciimo Sharaf, Naciimo Garaad, Naciimo Fariid. Qof ayaga qabiil la ah oo aanan garanaynin aniga ayaan soo qaadanaa. Dhab markaan runta u sheegon idhaa qofkan qof fiican ma ah, kaama filanaynin inaad soo faragashanaysid qofkayga, saasaa la yidhaahaa. Laakiin uma joojiyo anigoo Naciimaan ahoo siduu Ilaahayba ii yacni Qur'aanka iigu sheego yidhi mutawasit, ummatan mutawasita aad tihiin islaamkii soo lama dhihin. Haa, mutawasidkaasaan ahay, ciddii gar daran ku caddeena. Marka Sucdi iyo Sagal, Sucdi 2 sano ayaan u shaqaynayay tiri gabadhan, muxuu ahaay filimo iyo waxaas jiliin ay isla soo gudbin jireen. Kadib waxaa dhacday shaqadii aan la shaqaysanayay tiri waxaa bilaabatay yacni iyadan u xadgudbayninay ka sheegtay tiri macnaha qof wanaagsan ay ahayd, dhibka hadda ay ii geysatay mahane ka hor wax aan u haysta ma jirto. Qofka mu'minkana waxaa lagu gartaa qofka uu markaas la dagaalsan yahay intii dhacday oo runta ka sheega. Yacni ma yidhaaho qofkan sidaas u yeelay wax ka dheereed oo ka badaney, ilan waa la shirqoolay, gurigaa lagu xirtay. Shirqoolkii ka hadashay waxay tiri la ima dilin. Hadday been sheegayso waxay dhihi lahayd intay guriga igu xirteen ayay i jagdhameen oo macnaha xibin in noolba ma jirto ayay dhihi lahayd. Ma dhihin, waxay tiri ma raba inaan been ku daro. Waana la garanaabo hadalka macnaha maalintaas oo dhan dad fara badan oo bukaano aha noo yimaado oo hadlaayo oo aan ka garanaynaa dadka qaarka ay dhab ka tahay, qaarka ay run ka tahay, qaarka kaleen. Dadka markaad bulshada dad badan aad la shaqaysid oo kala duwanoo wadamo kala duwan ka yimid waad garanaysaa yacni shaqadii aad soo baratayna halkaas ay takhasuskeeda ay tahay. Qofka hadlaayo isla markaas aad ogaanaysaa inuu been sheegaayo iyo inuu run sheegaayo. Oo adduunka maanta uu hormaro, callama alinsaana maa lam yaclam uu Ilaahay yiri. Macnaha cilmiga Ilaahay ayaa ummadda baraayo oo marba wax ictiraaqaad kaleenta iyo ictiraaqaad kaleenta iyo wax badan ayaa lasii ogaana oo lasii barana oo cilmiga mid yar oo dhammaanaya ma ah. Subxaan Allah. Waxay dhahday marka 6 bil ka hor ayaan furtay tiri YouTube channel. Halkaas ayaa waxaa ka imaanaysa marka hinaaso oo Sagal ah. Hadalka siduu u socdo qof walboo aqli lagu fahmi karaa hadduusan indhaha istiraynin ama cid kaleento cid jeclaysi uusan lahayn. Tan Sagal waa u imaan doonaa inaan iloosanahay hamoodin. Labadii sanay tiri aan la soo shaqaynayay, 6dii biloodoo u dambeysay YouTube channel aan furtay. Markii aan furtay tiri awalkii horeba anoo sabraayo oo mararka qaarkeed si bini aadamnimada ka baxsan ayadoo igula dhaqmaysay yaa waxaa bilaawday macnaha pressureka inuu sii xoogganaado.
Waayo qofka markuusan isku kalsooneen, qofkii la shaqaynayay markuu meel kale aado wuxuu u malaynaa wixii halkaa lagu hayo oo dhan inay guurayiin oo qofkaas ay raacayiin. Ma aha nuuca arrintaas. Yacni iimaan Allah uur buuxiyo waa hadalhayntayda. Qofkaas shaqsi kaleento waa dadka loo dhexeeyana waa Soomaali. Qof walba maxaa haysa aad dadka usoo bandhigi kartaa, usoo gudbin kartaa. Ayadoo la kala shaqaysanayo, laba meel la kala yahay, haddana lasla wada shaqaysan karaa. Waa midda Soomaalida ka maqan oo dhibka ku hayso. Qofkaasoo businesskiisii gooni u ah oo meeshiisii ay u furan tahay yuu awood wuxuu u leeyahay haddana qofkii kale inuu la shaqeeyo. Waa haddii shaqo wanaag iyo macaamiishii iyo sidii waa la soo bartaa. Waxaan wax qofka markuusan soo barinin hadduu yidhaah maamulaan rabaa inaan noqdo, managerkii meeshaan furtay inaan noqdaan rabaa, kamberigaan dhanaan rabaa inaan maamulo, oo aadan soo baranin, ma taqaanid etikadii aad ku hogaamin lahayd, macnaha eetinin osaaminin anshax iyo akhlaaq. Qofkan mikaan oike mika on väärin, maxaa oike eh, maxaa qaldan, maxaa sax eh, maxaan saxsaneen, maxaa anshaxa iyo akhlaaqda iyo aadaabta qofkan ixtiraamkiisa idin xakamaynayo. Okay, markuu qofka soo barta haddana dastuur meesha uu ku shaqeynayo waa inuu leeyahay dastuur. Ma qortaan wixii waa la bilaabaa, shab waa la iskugu yimaadaa, qofka duruufaysanaa laga faa'iidaystaa. Sucdi waxay tiri marka si kastoo macnaha bini'aadam ka baxsan ee iila dhaqanto aniga waa ku shaqaynaya, waayo iyada ima soo qasbin, Sagal ma u qasbaneynay tiri, xoogna iguma haysanin, laakiin hooyo ayaan ahaa caruur haysato aan lagu biilaynin ee rabay inuu ilmihiisa korsado, yacni wax kaloo daqli ahoo soo galayana aysan jirin. Sidaasaa marka waxay keenaysay inaan aniga ku qasbanaado wax walboo Sagal iiga yimaado, aan ahaado qof is-iloosiinaya. Hooyo kasta arrimahaas way soo martaa, oo aniga ay Turkiga igu dhacday oo guri la iga degsaday oo la i dhibaatay oo lacagtayda laiga dhaco. Naciimihii nolosha Turkiga halkaana uga soo hadlay aan soo geli, iyadii oo lagaa gardaran yahay ayaa lagu abiyuusa oo lagu dhibaateena keliya iyadoo lagugu fiirsanayo qofkan. Macnaha haddii aad dejisid ama aad shaqadaada ka burisid, meel kale uu aadama haysto. Soomaalida waa waxyaabaha ay aad isaga faa'iidaystaan oo isugu dhibaateeyaan, oo wallaahi haddaanan dhinac looga soo jeesanin qof kastoo qof kale ku abiyuusayo duruufta haysata ayaan ku rakaateena. Wallaahi in dhinac looga soo jeesto waa qofkaas uu dareemo dhibaatada qofka kale uu u geystay in ay tahay mid xanuun badan. Macnaha taas wallaahi koran u qaadaa insha Allah. Qof kastoo Soomaalinimo ay ku weyn tahay, Naciimo dadka si personal ahaan u garanayo way iga warqabaan. Aniga weynay og yihiin, ma ihi cunsuriyad, ma ihi qof dadka kale liido, ma ihi dulmigaan necebahay. Dadka dhibaateeyan waxaan idhahaa daalimiin waana la caddahay. Adi marka daalimkaas qofkii uu la dhashay wuu idhibsanaa, inuu ku inaa idhibsatid maahan, sababtoo adigana kuuma roono qofkaas, anigana ima roono, bulshadiina uma roono, islaamnimadiina uma roono, oo dad fara badan uu qofkaas dhibaateena. Markii aan farta ku fiiqo waxaa la rabaa inaa igula fiiqdo, aad tiraahid alla ilaha Naciimaa saxsan oo ay igu garab istaagtid, sababtoo qof si gaar ahaaneed gooni aan usoo xigsado ma jirto. Soomaali waa la garanaa, jareer iyo jileec, ciddii gardaran gardarada inaan ku caddeeya halkaana u fadhiya anoon wallaahi cidnana uga xishoonayn, cidnana uga cabsanaynin. Alxamdulilah, dhulkaanaan deganahay Ilaahay baa nagu manaystay dhul amni lahoo muxuu ahaa inaan ku noolaano. Taas laftirkeeda haadaa nicmatu min Allah, Ilaahayaa iskale. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Dad fara badan oo sidaydoo kale burqan lahaa oo buuxo oo maanta meelay ku hadlaan aan joogin ayaa jiro. Marka nicmadaas Ilaahay uu isiiyey wuu i waraysanaa biri fursadda aad haysatay, wax kasta adoo reebi kartid oo hadli kartid, ya maxaa uga hadli weyse? Aqoonteedaad laheed, amnigeedaad haysatay, kartidaadaad haysatay, waxaasoo dhan oo hadhow la iweydiin doono nicmadan Alla uu igu dhex duugay. Wallahi halkaanaan la soo fadhiya, cidna ugama xishoonayo, cidnana ugama cabsanaayo. Halkaasna mutawasidaan ahay, cid aan gooni ula jiro ma jirto. Marka insha Allah waxay tiri marka warkeediian sii wadaa, maadaama aan koris ahay tiri oo arrinta i haysatay ay ahayd in uun meeshaas aan wax ka soo helo, YouTube-kii aan samaystay ayay qofkaan igu abuse garaysa, iyadoo markaas i dhehayso waay aa u furanaysaa YouTube-ka, because waxaad ku xadgudubtay roolkii YouTube-kan iyo meeshii aniga aan wax iskula soo jeedinaynay. Maxay ahayd shuruudda waa marka oo aan yacni ku xadgudbay oo iyo roolka aan jibiyey muxuu ahaa? Iyo waxaad jibisay maxuu ahaa inaad igu kor samaysatid YouTube kaleento ee walaalay daqliga aa isiinaysid aniga iguma filno, maadaama hooyo ilmo korsanaysa ahay, waxaan rabaa inaan halkaasna daqli kale aan ka raadsado. Markaas ayay meeshii waxay ka bilaabatay dagaalkii ugu xoganaa oo ahaa waxaan kuu sheegaa shuruudooyinkan soo socdo waa inaadan macnaha aad soo xadgudbi karin. Shuruuddu maxay tahay? Tiimka halkan ka tirsan hore ha u joogo mase ha ka tago ama ha joogo, inuusan janalkaada kasoo muuqan karin. Kow, amarkaas intaas la eg bal fiiri, tiimkan inta ka shaqaynaysay ee dad ahaa YouTube-kaada kama soo muuqan karaan. Kow. Labo, waa inaadan macnaha magaceyga meeshaas aad kusoo dhex qaadi karin. Labo. Saddex, waa inaad samaysaa muxuu ahaay meelaha aniga aan ku duubtoo dhan inaadan kusoo duuban karin. Waa saddex. Saddex markay halkaas tahay, yacni midda afaraad Maalinta aniga aan muuqaalo duubanayo, macnaha aniga Sagal, maalinta muuqaalada aa ila duubaysidood, aniga ila shaqaynaysid, aniga iyo tiimka, waxaad samaynaysaa livena ma soo kori kartid, TikTok ma duubi kartid, YouTube ma duubi kartid, waa inaadan wax soo dhigin. Kalsooni darada haysata Sagal marka halkaas waxaa kaaga muuqato, haddii lacalla ay qoftan YouTube-ka maalintaas wax ay soo dhigto ama halkaas la daawadaa, yacni markii inta lasoo dhigo waa inay ka maqnaataa Sagal YouTube-ka. Sidaas daraaddeed si loo daawado kii Sagal ay soo dhigtay. Kalsooni darri meeshii ugu xumeed waaye. Marka intaas markay ku ballameen yaa waxaa dhacday marka wiil ka tagay channelka Sagal in uu kala soo muuqday oo AK la yidhaaho, in uu kala soo muuqday Sucdi muuqaalkii. Halkaas ayay kala jaanqaaday oo shuruuddii markii hore ay ku abiyuusaysay ayaa wuxuu ahaa qof tiimkan ka tirsan haddii uu ka taga iyo haddii uu joogaba inuusan YouTube-keeda kasoo muuqan karin. Shirqool ayaa dhacay marka. Sucdi waa la soo wacay. Bal arag yacni xaasidnimada intaas la eg. Sucdi waa la soo wacay, waxaa la yidhi Sucdi miya ahaa biri 5 saac muuqaalaa rabnaa inaan gelino, inaan igala qayb qaadatidaan rabaa, imow. Sucdiyey calooshiyaa xaaran, walaatinimadii shalay og tahay kama warqabto, way u tagtay. Markay u tagtay Sucdi waxay tiri gurigii ayaa ligu soo xirtay. Ilaan qof aa ka shakaysantahood aaminsaneen, ilaan haddaba uma tegayso mogta. Gurigaa igu soo xiratay tiri, albaabkii banaankan way soo xiratay, kii fadhigana way xiratay, furihii faraq intay ku ridatay waxay tiri inaan kugu soo boodaan rabaa. Oo maxaan kaa hadlay? Shuruudihii ayaa jibisay. Argagax iyo meeshaas waxaa ka bilowday cabsi oo naago kaleenta iyo niman ayaa loo soo aruursaday eeyaa ka qaylinaya meelahan ka raali noqdo, sababto uunkii Ilaahay aa fara badan horaa idin dhahay soo maahan. Argagixii ku dhacay gabadhii waxay samaysay inay Sagal tiray midda iigu darano Sagal ku yacni aan ku dhahaayo aad baad ugu ceebaysantoon kugu cambaareyna, in ay tiri shan wiil ayaa qolka iigu jirta, waxaan rabaa inaan ku saaray ku fuulaan, kadibna aan kaa duubto muuqaal. Naagtaas ayay Soomaali rabaan beri inay sii daawadaan. Wallaahi si kastay uga soo noqoto Sagal waa in il gaar ahaaneed lagu fiiriyo. Qofkan intaan keliya ku dhaaranaayo bilow bilow ma ah, waxbaa uga horeeyey. Dad fara badan oo noocaasoo kale inay uga duubtay ay ku abiyuusaysaa jiro. Soomaali waa inay naagtan meel uga soo jeestaan, dhinacna la saaraa oo la ogaadaa dhibaatada dadka ay ku samaysay inay ahayd wax aad u qaldan. Shan wiilaa qolka iigu jirto, waan ku saaraa, muuqaalaana kaa duubana. Maxaa ka faa'iidi lahayd shantaas nin haddii inay koraan? Adi ma rabi laheed? Walaashaa ma la rabi laheed? Gabar adi aa dhashay ma la rabi laheed? Cid ehel iyo qaraabo ku ma la rabi laheed? Waxa ay ku samaysay Sucdi wax aad u qaldan ayay ahaayeen isaga. Wallaahi aad aan ugu cambaaraynayo on dhahaayo qof aad u foolxun oo aad u edab daran baata. Kadib ay waxay tiri marka shuruuda iisoo dhigtay ama nimankaasaa ku koraayo, fiidiyowan kaa duubanaa, waana ku garaacaynaa oon ku dilaynaa. Naagihii kale iyadaba kulligood ay isla handadayiin. Kadib waxay tiri shuruuddaadan yeela, waa run, waxay isku badbaadin lahayd. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay marka ay intaas ay ka faa'iidayso inay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, shaqo ay soo wada wadaageen, saxan ay wax ku cuneen, yacni asxaab ay noqdeen, aad dad kaloos ahoo walaalo ay wada noqdeen, in ay shan nin ay korka ka saarto, macnaha meeshaas ay uga zinaystaan. Ma dumarka iyo nimanka iyo naagaha miyaad kala gadaa isu keeni jirta? Nimanka soo yeelaysa inay gabadhan wax yeeleeyaan calaa naagtan kale, war wax isdhaanta ma lahan, isma dhaanta iyo dhasheed wa. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed haddii dadka noocaasoo kaleenta aan dhinac looga soo jeesaninoo aan tallaabo sharci laga qaadin, dhibaatooyin aad ayaa dhacaya. Shuruuddii ay igu amartay ayaan qaatay tiri, iyadoo dhehayso waa inaad macnaha waxaan meesha ka dhacay oo dhanna aadan soo sheeg qaadin, kadibna aad samaysaa in si walaaltinimo ahoo horo aa iigu shaqaysaa, dadka meel aad wax la duduubaysidna macnaha aad joojisaa. Okay, wax alle waxaa sidaan kuu sameynaa. Gurigii albaabka laga soo furo waa soo baxay. Gurigii markaan imid gabar kaloo joogto walaashay ahaan u sheegay, orod iska soo dacweey. Waa run, anigaba waa dhihi lahaa raboodka iska geey. Waa soo dacweeyey tir, dacwigii oobigii anoo joogo oo qoranaayo, iyadina way imaatay. Bal arag baangaday naagta isoo qaadatay, gurigayga igu soo weerartay, dhibay igu waxeysay. Naagtii markii aan u sheegno dhaani baraha bulshada, macnaa social media wax ka socda waaye oo booliiska ahayd, Soomaalinimo ku dhammaysta ayay tiri, ilaan laaluusha yaalla meesha soomaanaa lacagay siisay tiri. Kadib waxaa la yidhi Soomaalinimo ku dhammaysta. Way igu soo booday, igu dhadhegtay, walaale raalli noqo Sucdi, raalli waxaan ku noqda ma halkan yacni Sagale adoo i tiri gurigaada dhexdiisa. Bal arag, qofka haddii aad wax kasta u qabtid xataa gurigaada dhexdiisa waa inuu ku nabad galaa, oo aad si kasta haddaa u dili rabtood ugu dhaarsaneed waa inaad bannaanka ku raadsataa. Marba gurigaada hadduu soo galo qofka Man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin, soo ma ahayn? Maxaa marka keenay in guriga dhexdiisii naago kale ay usoo shirsatay iyo niman oo noocaas ay ula dhaqanto? Soomaalina beri ay sii dhageystaan oo ay darajo iyo wax u hayaan dadka u shaqeynaya hadda ee la rabaan inay u shaqeeyaan. Foolxumadan iyo mid ka darana u dambeynayso haddii maanta aad ehel ahaan iyo walaal ahaan iyo waxaas aad sucdi yacni dumar waxba isma dhaamo. Sucdi qofkii xumeeyey adigana wuu ku xumeynaa, wallaahi hadduu walaalka yahay iyo walaasha ay tahay. Intaas la barto Soomaali insha Allah inay weynaadaan oy arrimahaas ay bartaan. Kadib waxay tiri ay iigu sii dhaaratay inaad ilmo korsata iska daayay, nolosha inaad ka dhacdaan ku gaarsiinaa Kenya. Maal ahaanna lacagna waa kaaga adkahay, yacni dad ahaanna waa kaaga adkahay, wax kastaan kaaga adkahay. Intee in la eg abuskan uu socon karaa? Qof walba qofka kale uu dhahaayo waa kaa adkahay, waa ku gumaysanaa. Ilaa waxay rabtay gabadhan inay madaxa u sujuudiso oo iyada u sujuudo. Soomaalida qaarkeed wallaahi danuubta ay ku dhacayiin waxay tahay haddii loo sujuudo raalli ku yihiin oo waxay leeyihin macnaa qofkan wuu ii sujuudooya. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Sucdi arrinteeda intaasaa uga bixi doonaa. Muuqaalada ay soo duubtay dhammaantood waan soo daawaday. Aqiirankaan dhihi doonaa Sucdi wixii aan dhihi doono insha Allah. Waxaan gali doonaa muxuu ahaay DB station lis tago, lis dacweeyo oo lagu yiri Nairobi kuma noolaanaysid. Sucdina ay tiri muxuu ahaay dherag haddaan u dhinto qofka idili Sagal waa. Taas waa in qof walba uu hoos ka saxiixa uu ogaadaa. Afrikaanaa jooga meeshaas, qofkaan ka shaqaysa haddii la oo ka shaqaysanaa iyo Soomaali kaloo liisu adeegsado oo dad ka dhibaateeyo. Meeqaa Soomaali oo Kenya dhexdeeda isku dhibaataysay. Marka si xun ayay u bahdishay. Soomaalinimo haddii ay jirto waa in gabadhan xuquuqdeeda ay ka heshaa Sagal oo soomaalinimo ahaan loo qaadaa, yaana la qabyaaladaynin. Habar Gidir maa tahay, Sacad maa ka tahay? Sucdi Sacad way ka weynta Soomaali, Habargidir way ka weyn tahay Soomaali. Calankaas Soomaaliyeedaan hoos fadhiya haddii ay tiri, Soomaaliya oo dhanaa la rabaa inay arrinteeda ay wax ka qabtaan. Ha dadka soo saaro, subscribe ka saaro Soomaali waa. Haddii aad qabiil iyo waxaas aad wax ku saari jirteenne, he anigaaba xataa aad igu cunsuriyeysiin waxaas. Iyadana waxaa la rabaa Sicdi inaysan u joojinin oy arrintan siday u tiri calankaygaas Soomaaliga iyo soomaalinimada igu filan ay hore ugu socoto, aysan kasoo sokomarin insha Allah biidnillahi alkariim, oo arrinta aan la qabyaaladaynin. Laba naag hadday isdagaalaan waa loo qabyaaladayna? Waa in qofka gar daran toos loogu kaduutaa oo dhulka lala gala. Ha qofka kaleenta suu u dareemo inuu Soomaalidii rasmiga aheed ee dhabta aheed ay jirto. Laakiin ilaa qofka inuu kusoo guuro oo yidhaaho tolkii iyo laftii iyo xididkii aan ka dhashaan si aada, maxaa keenayso qofkii hadduu yidhaho Soomaaliya inaan loo kacaynin? Laakiin dad fara badan oo nool oo Ilaahay ka cabsanaya inay jiraan farada ka badan. Fadhiga ha laga kacay insha Allah. Si xun ayay u bahdishay, si xun ay macnaha ay xorriyadeedii ay uga qaaday, argoosi aan wanaagsanayn ay kula dhaqantay. Welina muuqaalo fara badan oo aad u caytamaayo silaa sinji iyo wax walba ay gaarayso ayay soo celinayso, weli ay wadaa. Waa soo daawaday. Gumaysi intaas la eg qof bini aadan ma qaadan karo wallaahi. Qofka haddii qori lagu haayo, annagaa soo marnay oo magaalada Muqdisho nalagu abiiso, nalagu dhibaateeyo, nalagu cunsuriyey. Ma qaadanayo qofka bini aadamka ah gumaysi. Alla ma ogolo. Ilaahay dadka xurriyaduusi, yacni karaamuusi, qof qof kale xurriyadiisa ka qaadi kara ma jirto. Qofkii dunuub galo oo xabsi la geliyo hala yani ha ka tagto xurnimada. Laakiin qof neebsanayo, adduunkan ku neebsanayo, dunuub aan ku jirin, in la gumaysto oo la dhibaateeyo, la yidhaaho calaashaan anaa ii shaqayn jirtay, hadda kadibna waa ku abiyuusa, sidaa ahaa hadda ii ahaan weysid. Naag walba naagta kale waa inay iska dhicisaa. Wallaahi shantaada ciday kaa reebin, cid kaa reebaysa ma jirto. Shaqaala haddii aad tahay madaxa aa hoos marinaysiin hala jooji, oo qofka aa u shaqaynaysid waa in adigana aa ogaataa inaad dhayman tahay, asagana uu dhayman yahay. Lacagtii wata, xooggaa wadataa, kartidaa wadataa, afkaa wadataa, waay aa dhulka isu dhigaysa. Marka insha Allah cid gumaysi ogolaata ayaysan jirin. YouTube-kaadana wuu ku kacaa oo macnaha iyada hadday kugu dhaaratay YouTube-kaadan dhulka dhigaa, inay Soomaalidii ka xigta camalay ugu hanjabtay, YouTube-kaadan dhulka dhigaa, 10,000 oo keya haysta, waa arki doontaas wixii aan ku yeeleeyo. Maya, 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 Sagal indhaha fakasii aad baad u caytamaysay. Waxa afkaada ka baxaayay muuqaal aniga aan leeyahay kuma soo dhex dhigaayo oo ma soo gudbinayo. Sagal saanay tiri ila daawada ma dhahay, macnaha ilaa heer sinjiyadeed ilaa gusaan dadka dabka gabada ka gelina kana yeela adimaba kugu yaalee, maxaa dadka gelinaysaa? Mase qof kaleentaa raalli ah ood u soo ogaatood soo kiraysanaysaad rabtaa inaad dabada dadka gelisid? Ha naag walba ninaa qabo, maxay nin naag kaleenta ay gus dabada laga geliyey iyo faa'iidada ay ku xinayso? Subxaan Allah, way isku caayaan, guskiyaa la isku caayna, waxaa la isku caynaa. Nimankiina darajo iyo qiimo agtiina ay ku leeyihin ma jirto. Oo markii aad kala tagtiin 24 saac waxaad gurtiin biriqluu ahaa, faryareeduu la ekaa, kanuu la ekaa. Markay naagihii isdagaalaanne laba naag ahaan inay isu dagaalaan maxaa diiday?
Ilaa ninkii in la keena dabadiisii oo la yidhaha ninkaasaa sida ku yeelaayo, ninkaanaa saan ku yeelaayo, ama nin hebeloobaa saan yeeli jir, ninaa kan yeeli jir. War gabadhan garoob waaye, ciddii ay shukaansatay ciddii ay rabooto maxaa adiga kaa galay isaga eh? War qofkan wuu shukaansan karaa cidduu doono. Subxaan Allah wanacuudu billah. Wallahi aad uga caraysanaa. Muuqaaladooda dhan waa soo daawaday. Sagal muuqaalkeeda halkaan ma soo dhigayo aniga. Aad buu u foolxumaa, aad u faaxisho iyo munkar iyo wasaq uu ahaa. Waxay ku dhaaranaysay afkeeda kasoo baxayo dhan looma adkeysan karo. Muuqaalka ay soo gelisay in yaraa idinka koobi doonaa. Waxay tiri gurigeygay waxay joogi jirtay ilmo aniga Sagal warkeedii hadda galaa. Ilmo aan aniga dhalay iyo si camal ula dhaqmi jirin. Naag aad ilmo ula dhaqmi karti ma jirto. Dadka waa inay isla ekaadaan. Hadday shaqaalo tahay 15 jir tahay ilmahaada ma ah. Waa in aad ula dhaqmi kartaa qof shaqaalo ku oho. Isagana wata mirooyin qurux badan, adigana aad lacagtii wadatid. Haa, waxay tiri marka waa u roonaan jiray muuqaal oo hadda ka hor Sucdi ay soo duubtay oo qof fiican waaye Sagal waxaas ay dhehaysay intay soo goosatay iyo hordhac ka soo dhigatay muuqaal ay soo duubtay iyadoo markaas ku wadato in ay ka wado awalna macnaha saana dhihi jirtay haddana saana idhahoysaa camal. Maya maya, awal heshiisaa la ahaa, hadda laakiin waa la dagaalamay, wixii lagu dagaalamaa la joogaa. Laakiin inaad muuqaal soo jartid iyadoo ku dhehayso way wanaagsaneed Sagal iyo way waxaysneed, waa la isku sirmaa bini aadanka. Intee qofaa la ammaanay markii dambena la yiri muxuu ahaa abeesadan. Marka waxay leedahay macnaha waxay soo gaari jirtay tiri Sucdi inay tiimka kale furfuri jirtay, in ay waxyaabo fara badan ay samayn jirtay, meel aan la iska marinna ay iga soo martay oo ah in ay gurigaygii faraha ay la soo gashay. Macnaha guriga alaabna kama xadayn, waxna ma waxaynaynin. Waxay ka wadaa macnaha ninkay faraha la soo gashay ay ka wadaa. Ninka asagaa inaad la hadashid aad ku leedahay oo tiraahid maxaa ku daar, maxaa ka rabtaa dadkan shaqaalaha. Hadduu ninkaada naagtan afka ula galo asagaa edab daran, waa inaad asaga reebataa oo tiraaha hala gelin. Nin naagtiisa ku kalsoonne 20 naag hadday gurigaas ku nool yihiin ma fiirinaayo. Maxaan kuu sheegay? Ninka naagtiisa ku kalsoon 5 sano 6 sano hadday kala maqan yihiin oo 30 naag ula degan yahay saas uma fiirinaayo, ma rabo. Waayo midda uu qabo uu ogsoon yahay qofka ay tahay. Nin naaga kala fiirfiirinaayo dabaraacraacay gabar shaqaale iyo naagta gabadhay dhashay iyo waxaasoo dhan ay aragtid, mentalna ma fiyoobo, ya caafimaadna ma qabo oo hoose, gogashiisana kuma qanacsana iyo guriga iyo naagta uu qabo. Saas waa marka gadaasheedu wax ka raadina. Iska soo hubi, iska soo jakin. Haddii dhanka ninka aa uga shakisay asaga si fiican isaga jakin. Waxay tiri marka informationna fara badanaa iga soo gaari jiray in ay tiimka kale furfurayso, cid kastoo la sheekaysato warkeeda waa la ii keeni jiray, waa la ii waxayn jiray. Waxaan jirin ayay dadka rabtay inay ka dhaadhacsiiso. Tiimka haddii aad ku kalsoon tahay adigana boos fiican aad tahay, cid inay la sheekaystaan iyo wax in loo kala sheego maba u baahno. Shaqaalaa wadana kulligay waa wada shaqeynaa ma ahaa. Haddii si kasta qofka uu wax kugu sheego oo adiga qofka booska ku qanacsan tahay, wallaahina cidna ay kula hadli karin, waxna ku sheegi karin. Marka waa in la koraa waxaa ku hadlaysid ood bulshada usoo gudbinaysidna ogsoonow dadkaa cilmi badan oo hadalkaa dhalaalinaya inay buuxaan. Waxaasoo dhan waad ku qalandaneed. Waxa ay kasii xanaaqday waxay ahayd, waxay tiri free ayay ahaan kartaa, muxuu ahaa Sucdi free ay ahaan kartaa iyo maxay baraanka usoo gelisay iyadii AK baraankiga ay soo geliyeen qalad u ahaa. Wayna samayn kartaa, xurna way tahay, hinaasa halkaas ka ah ayaa jiro. Ma isku kalsoon tahay? Haa, YouTube-kaada sii wado. Sucdi kaa tashatay. Marka way fashilantay leedahay macnaha Sucdi ma fashilno, qof kasta Soomaali wa Soomaaliyuuna u dhexeeya. Shalay Soomaaliya wax ku siisay adiga oo subscribe ku siisay dadkaas, iyada wejigeeda shita maa saaran, dabadeeda weji maa saaran, wejigeeda daba maa saaran, waa may wejiyaa ku yaal ay ummadda kula hadasho, luqadiina loogama turjumaayo. Qof walbana aftahannimadiisa iyo siduu bulshada u kasbado ayuu ugu dhex jiraa. Marka yaan la iskugu hanjabin dadka kaleento oo Soomaaliyeed. Hanjabaadaas iyo waxaasoo dhan ay guraysa iyo muuqaal kaloo caay oo ay caytamayso. Marka Sagal ayaa gardaran 100%. Sucdi inta ay sheegayso dhan 100% hoostan ka xariiqay, waana sax. Sucdiyaan kusoo gabagabayn doonaa. Xorriyadaada weliga ayaan lagaa hor istaagin. Dan kasta iyo duruuf kasta ku hayso weligaa ha isdayicin, madaxan inaad dhulka aadisid iska ilaali. Markaad dhaaranaysidna ku dhaaro qofka aad adiga tahay, shakhsiyadaada markaas aad tahay. Anigoo Sucdi ah weligaa ha hoos istaagin, anigoo Sacad Saciid ah, anigoo Abargidir, anoo kan dagaal iyo qoryo iyo markii waa listumaa la yidhaah dadkaadii aa ka dhalatay waa u baahanta soo kacaay waa dhehey. Laakiin intayba naag kula facile ay hadlayso afkaadii garaadkaada isaga celi, ha u noqonin, hana ka hoos marin calankaas aad ku dhaarato tiri aniga calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo jareer iyo jilac ahaan aniga aan hoos jooga aad tiri, marna dib ha uga noqonin, ku adkaysa arrintaas insha Allah. Booskaasoo dhan wuu kuusoo buuxsami doonaa, taageero fara badanna waad heli doontaa biidnillaahi alkariim. Hooyo Soomaaliyeed aad tahay, adkayso, hore u soco. Ninkii aad aragtida kuu qalmay aa iska tijaabisidna, cid adoon kala tashanin adaa iskale go'aankeeda.
Maxaa jira nin aniga ilma adeer ile, macnaha ninkan eekey la dhahaayo ayaa Sagal dad isku xigaan. Marka waa in laga amar qaataa naagaha nimanka macnaha oo ilma adeerta leeyihiin, naagaha ay isbarteen ku abayuusa waa oo macnaha lama hadli kartid, naagta ii shaqayn jirta waa iyadana tiraa ninkaas lama hadli kartid. Maya maya, labadii is doonato adoo halkaa fadhisida hawada isku duwanayo, haddayba isku macnaha gartaan inay isguursadaan. Muhiimaddu waa in xalaal la isku guursado iyo shareecadii Islaamka. Soomaaliya o dhan waa isu bannaan tahay. Anuu in adeerka yahay ma soo mari kartid, ma yeeli kartid, waxaasoo dhan waa in dabraha laga jara oo maqas loo qaataa. Waa idin salaama walaalahayga janalka muxuu ahaaye Dhaqaaq aad dhaxashida. Muuqaalkaygana intaasaan ugu talagalay maanta inaan kusoo afmeero jawi qurux badan iyo hawo qurux badan iyo subxaan Allah farxad qurux badan. Waxaan haystaa inaan fasax soo galay. Muuqaaladaydan insha Allah abdheeday noqon doonaan. Waa ballanqaaday, marar badan waa ballanqaaday, laakiin waa googooy. Laakiin insha Allah hadda waxaan isku dayi doonaa inaan si rasmi aan usoo noqdoon usoo fariisto. Socdina walaashay waxaan leeyahay waa ku garab taagannahay, cid kastoo yacni la dulmiyana waan garab taagannahay. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu lilah, arrin walbo Alle agtiisay u noqotaa. Adoo lagu shirqoolo lagu yidhi shan ninaa lagu dul saara, soo kama badbaadin. Haa, Nairobina waad ku xarawoonaysaa, cid wax kugu yeeli karta ma laha. Bes maxay tahay? Facbud Ilaahay, si toos u caabud, watawakal cala Allah, eena si fiican u tala saaro. Wixii ka sokay soo maahan adaa haraanti dabada ka gelin kartid. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftide. Sagalaa gardaran, Sucdiyaa saxan 100%.